Wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa magaalada Cunaqabad ina Cunaaye oo aanu ku nimi laba tiim xaaladda shubankee ka jirta awgeed. Labadeedaa tiim mid Hargeysu ka yimi, midna Balligubadlu ka yimi. Mid waliba wuxuu soo socday 30 kilomitir. Markaa dadka dowladda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogga, ganacsatada iyo xitaa dadka deegaanka waxaan ku canaananaynaa in aanay lahayn goob caafimaad oo markay ugu yartay xitaa health postna ay tay, waayo maalin walba gurmad laguma jirayo, maalin walba in loo soo ordo looguma jirayo. Waxaanan ku sii canaananayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sannadood u dabaaldegaysa gooni isutaaggeeda in caasimadii Hargeysa meel 30 kilomitir u jirtaa aanay lahayn goob caafimaad haba yaraatee. Markaa waa in dadkan goob caafimaad loo sameeyaa, goobtaa caafimaad bal inta gurmadku u imanaya si dadka loogu sii daaweeyo. Marka wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay magaaladan u samayso health post si MCH na loo helo. Iminka halkan lagu daweynaya waa madarisad. Madarisadii maanta waa loo fasaxay markii xaalad emergency timi. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay u dhisto markay ugu yar tahay health post. Caasimadii bay 30 kilomitir u jirtaa, Somaliland baa 30 sannadood dabaal degaysa, in maanta madarasadii inta la fasaxo dadkii la dhigo 30 kilomitir meel caasimadii u jirta, inta madarasadii la fasaxay in la dhigo carruurtii, aad iyo aad bay nusqaan u tahay. Berri toole ka maalin halkan waxaa iman doona wasiiro iyo odayaal cuqaalo oo isdaba yaacaya oo dadkan odhan doona codeeya, waayo goob codeyneed baa halkan ku taalla. Markaa maalinta codka uun dadka ha u imanine, maalinta idiin baahan inay bukaan iyaga u kaalaya oo wixii aa u qaban karaysaan u qabta.